Gogashii markii loo fadhiistay tiri oo ninkii waa lagaa furayaa la dhihi tiraada. Aan dhihi tiri, soo dhawaada, soo hee dhawaada. Ishaan yaa i tiray? Asaa i tiray, asaan i qaba maho, ima furi kari tiri abaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan. Waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Magaca Qoyska Qarniga mar dhow inaan bedelaan qorsheynaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan magaceyga kusoo qorto Shamsada Qare. Asxaabi, horta ani Shamsaa la dhahaa, mogtiin magaca Shamis. Asxaabta reer waqooyiga iyo reer ma arkino Muduga iyo ay Shamis Shamis idhahaan, ma fahanteen? Marka saas aniga meesha ula imaaday, laakiin magaca Shamsa hooyada weliba aabahay ii bixiyey, ma fahanteen? Marka hooyadeena waxay dhahdaa Shamsaliin ya. Marka Shamsada Qare maa kusoo qoraa YouTube-ka mase maadaama aa Shamis adinka ii taqaaniin, Shamista Qare ayaan kusoo qoraa qaybta commentiga. Bal igala soo ma arkin oo ila falaaqeeya arrintaas. Waa mahadsantihiin. Maadaama channelka keligay aan hogaamiyo, inaan keligay magaceyga ku isticmaalo ayaa rabaa oo qoys, maadaama uusan channelkii hadda ka turjumaynin, Ismaaciilna oo qof shaqeeya yahay, jooskiisana ayan ahayn YouTube keliya. Dadka YouTube-ka kala jecel yihiin, dad ma arkin ayagoo shaqeeya xataa YouTube-ka jecelaa jiro. Marka maadaama oo shaqeeyo oo bariiskii guriga noo soo buriyo, alxamdulilah, inaan ma arkin YouTube-kii haddana pressure kusii saara ma rabo. Aniga meeshaan jecel anigaana burbursanaya. Insha Allah adinkana like-ta iigu caawiyo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago daawade ama gabareey adiga fiirsanaya, hadday wiilal jiraan hadda adinkana soo dhawaada, laakiin afka gabarey oo iska bartay. Gabarey, arrintan haddii ay kugu dhici lahayd, Ilaahay makugu keeno, ani Ilaahay miigu keeno. Waa ka sheekeynayna le, waa wax dhacay, waa qiso arrin gabadhaan aqaano ku dhacday. Haddii ay kugu dhici lahayd gabadhaan, see samaysa? Ma samey lahayd? Cajaa'ib gabadhan, wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sheekada ii sheegta si aniga aan u kacay iyo si ii dejisay isma lahan. Gabadhan waa gabar wiilkayga curadka ah markii aan ma arkin oo aan dhalay aan isku xaafad deganaan jirnay muddo. Xaafadii waa kasoo guuray, maxaa la dhihi jiray, waxaan soo degnay xaafad xaafadii ka fog. Mar hadde ay kasoo wareegatay ugu yaraan 2 sano iyo something ayaan Saybiyan meel la dhahayaan shidaal ku gadi jiray. Anoo shidaalkaygii ma arkin subaxii sidii caadadaaba qofka markuu ganacsi leeyahay subaxii usoo shaqo tagaa. Maalin maalmaha kamid a anoo shaqadeydii soo aaday, gabadhaanu in muddaasaa idiin soo sheega 2 sano iyo something iigu dambeysay ayaan arkay. Gabadha marka waxay wadataa cunugna way xambaarsan tahay, ookiyaalana way wadataa. Ookiyaalaha labiska markin oo markin waaweynka ahay wadataa gabadhan. Ookiyaalayaasha waaweynkaana waa fahmi kartiin ay wadataa, oo mugdigana ah, qoraxdoo kale aa ka gashan kartid, labiskaaga kale aa ku maajigaraysan kartid, ma fahanteen? Ay wadataa gabadhan. Labis oo ookiyaalo loogu talagalana ma wadato, iska ciyaalka xaafadda labiska ay wadataa. Cunugirisa ee ayada dhashana way xambaarsan tahay. Bis marka gabadhiyaan wacaynaa, heblaaye ii waran, seetaa fiicana, xaalada ka waranaa, intaa ku dambeysa. Markaase waxay igu tiri, waxaan ka imaaday gobolada Puntland gobol ka mid ah aan u shaqo doontay. Ayad reer Muqdisho ahayd, laakiin goboladaas gobol kamid a aan u shaqo doontay tiraahday. Marka cunugaana xataa halkaasaa kusoo dhalayoo halkaasaa ka shaqaysan jiray. Haya, gabadhiisa iigu sheekeynaysay bay ma arkin okiyaalaheediyan waxaan ka dareemay il indhaheeda, labadeeda indhood mid kamid ah inay mid beeshayaan dareemay. Naaheedha, maxaa kugu dhacaan ku dhahay. Naa waxay tiri, war ma ogid. Okiyaalihii iska siibtay. Naa waxay tiri, ishaan waxaa igu dhacday tiraahday, ninkan cunugan horta ninaan guursaday tiraahday, cunugaanaan dhalay tiraahday. Ma xasuusta inay ilmo kalena u dhashay. Marka waxay tirahday, ninkii anoo banaanka fadhiyo oo aan murmeyno oo wuxuu sameeyey tiri, wuxuu igu soo tuuray tiri dhagax. Dhagaxi markuu igu soo tuuray tiri, ishii ayay iiga dhacday. Ishii markuu dhagaxa iiga dhacay ay tiraahday, xanuun badanaan dareemay, ishii gadaalay u noqotay dhahday. Gabadhan isheedii dhan gadaalay u noqotay, wax yar ee ka joogo bis. Haye, maxaa ku samaysa ninka balaayada? Anigi meeshaan waa xanaaqaybanayaa, indhihuu ku tiray, indhaha beelaha ma dhihi kare. Adi adduunyaan daldalay, gabadhii waa la xumaada calashaan. Maxaa samaysayaan ku dhahay. Waxay tiri, garaa loo fadhiistayo, tolkiya isku soo baxayo, ninkan xunkaa waxaa la yiriyo, waryaa, gabadhan isheedii diyadeediyaa gashay, keen diyadeediyo noona furo, inta ka dhaco ninkii waa lagu kacay tiraahda. Haayaan ku dhahay, iska furkaas, ninkaa ma raacaya, belaaya ha aragtay, mu afka ka hadlo, muxuu indhaha kuugu dhufanaya? Indhaha beelaha ilowba hadda ku tira waa kaasi. Si ay tiri, naa soo dhawoobay tiri. Gogashii markii loo fadhiistay tiri oo ninkii waa lagaa furayaa la dhihi tiraahda. Aan dhihi tiri, soo dhawaada, soo hee dhawaada. Ishaan yaa i tiray? Asaa i tiray, asaan i qaba maho, ima furi kari tiri abaa.
Imahee furi karo anoo ilaa ana nin kala guursamaayo. Ishaan asaa ay tiri ha saxiixa inuu ifuraynay tiri oo idab ii dhaqanaayo. Ninkii diye iyo il iyo adduunyaa loo haystee, hadday gabadh dhaqan rabto ma ka hadlaa? Mayo yiri, waa dhaqahaa, waana xaal marsahaa, reerkaygana waa ku qanacsana. Haye, aniga indhaha taaga meeshaa ka fikiraya. Ani waxaa waaye catiifad waxaa qaatay gabadhii oo dhibaateeyey balaa qabaan iska furtaa u qayroon anigii qaade. Laakiin ayad waxay tira baa soo dhawow. Intaa waxay tiraahda nin kale inta guursado yah oo berri ishayda ma arkin oo in iiga dhigi lahay ama igu ceyn lahaa, yah kan isha itirahan kula joogahay tiri. Abaa soo dhawow, aqligaa las dhaafa, adduunka Ilaahay naguma keenin. Berrina waxay tiri hadalkoy dhahaba waxaan leeyahay, waryaa intaad ishaydii tirtay ayaa saas maanta ii dheh. Waxay tiri gaashaana uga dhiganaya tiri, no hadal bay ma dhihi karay tiraad ishaydii intay tirtay maamaanta saa igu sameynay aan taaganay tiri. Laakiin mid cusub markaan guursado yah ishaydu ul iiga dhigahay tiri, laakiin ani inuu isha kan iiga riday asaan ul uga dhigahay tiri intuu nin kale ul iiga dhigi lahay. Gabaray ma ku fikri lahayd? Walaa way yaryihiin gabar saas u fikirto. Walaa baa waxaan dhahay maasha Allah haddaa saas u fikirtay aan ku dhahay. Horta ani fikirkaas iguma soo dhici lahayn aan ku dhahay. Horta wax qadaran lama celin karo. Ilaahay ha kuu barakeey reerkaagaan ku dhahay. Yacni fikirkaaga ma xumo. Marka gabadhii sidii ku dhaqmoosaa, cajaa'ib. Marka gabdho inteena badan intii hooyooyinana way fahmi kartaa, intaa hooyooyin ahayno xataa ilmo la dhasho haayo ama ilmo mas-uul ay ka yihiin haayo, ama intii horta aan ilmo haysan, Ilaahay ulaad khayr qabta ha siiyo. Gabadhaas dhibka loo geysta inaan wax kala dhex baxno, waxaa kala dhex baxno oo kala dhex bixi karno waxay noqon karaan hooyooyinka markay ma arkin cunugoodu ama uu kusoo afceliyo, ama ha weynaado ama ha yaraado, yacni waxay sameeyaan way xanaaqayaan, wixii gacantooda soo galay ku tuurayaan. Cunug kaloo xataa waxaan arkay oo hooyadiis ay midi ku tuurtay oo isha meesha madow ay intay jug ka gaartay, mididii ay dhaawacday, caddaan ka noqotay. Ma fahanteen? Marka aan iska ilaalino ilmaha ayagoo naga fog inaan yad inta u qaadano ku tuurno, dhibay u geysan kartaa. Reeraha isqabana ha iska ilaaliyaan. Horta gacan qaad inay labada qofood isku bartaan waa wax yacni wax aad u xun waaye. Haddaa adig gacan qaad bilaawdidna beri waa laguu qaadayaa. Hadduu asaga kugu bilaabana noloshaada dhana stop gareeha leedahay. Haddii kale ila dhiga yaal adeerow, aan caadi wada dhaqano. Gacan qaad maxaa keeni karo? Laakiin wax qoran ma la celin karo. Okay, laakiin wax walba ka hortagay leeyihiin. Marka hooyooyinka ha iska ilaaliyaan ilmaha ma arkin yadda u adeegsado ku tuuro. Way badan tahay, aadayna ugu badan tahay, dhibkaasoo kalaa ka imaan karo. Gabadhan run ahaantii waa gabar geesiyada oo aqli leh oo gadaal ka fikirtay inuu nin kaleeto intuu ku guursatay ishi ay beeshay, yaa kii ka ridan ay kasoo tagto, beri ninkaas kale oo inin uga dhigo. Waa naag diiday, asagii iga tiray iyo ishaan la joogahay tiri. Fikirkeeda maxaa yacni ka fahanteen? Maasha Allah, aqliyaa la isdhaafay. Ilahay reerkeeda ha barakeeyo. Waa hore ay ugu dambeysay runaantii, wax la marna ma ka haayo, laakiin aad ay iisoo jiidatay. Waa qiso hadda igu soo dhacday oo aan idinla wadaagayo. Marka muuqaalka noo share gareeya, like-na noo saaray insha Allah. Waa mahadsantihiin.